Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacdu. Walaalayaal, Ilaahay idin dembi dhaafo, Ilaahay maarata ha idin xifdiyo, Ilahna ha idin ilaaliyo. Waxaan idin faaideynayaa sixirka la yihahdo sixr aswad, sixirka madow, waxyaalaha lagu garto iyo qaabka loo garto iyo qaabka qofkan u dareemaya sixirkaas inuu jiro, hadduu jirkiisa ku jiro iyo hadduusan ku jirinba. Calaamadda koowaad waxaa weye qofki wuxuu maqlayaa codad hoos loo dhahayo, haddana ha maqle codadkaas waxay amrayaan oo ay ku dhahayaan qofkii waxyaalo inuu sameeyo, sida inuu isceejiyo, inuu isdilo ama zino ku dhaco, ciyaadan billah. Marka haddii aada codad maqlayso adoo jiifo, codadkaana hoos loo dhahayo, codadkaa markaad qofkaad maqlaysana uu ku amrayo waxyaalahan soo socdo, inaad isdisho ama aada isceejiso ama aad zino ku dhacdo, sixirka madow ayaa jirkaada ku jiro. Calaamadda labaad, qofku wuxuu dareemaya asagoo hurdo ku jiro jiifo in dhinaciisa qof taagan yahay ayuu dareemaya. Marka haddaad dareemeyso dhinaca inuu qof taagan yahay adoo hurdaysan, sixirka madow ayaa jirkaada ku jiro. Calaamadda saddexaad, qofka waxaa ku dhacayo cudurro ay adag tahay inay dhakhaatiirta daaweeyaan, oo si kasta u baaraan, si kasta oo dhakhtar loo geeyo, qofkii xanuunka weli wuu dareemaya. Marka waxaa dhici karta jirkaada in uu ku jiro sixirkaas madow ee sixirul aswadka la yihahdo. Calaamadda afraad, qofkii wuxuu dareemayaa sas fara badan oo habeen kasta ah. Waxaa ka sasinayna waxaa weeye xayawaanaadka ugaarto, sida libaaxa, dhurwaaga, yeyda, shabeelka, haramacadka, waxaas ku riyoonaya. Waxaad inta ku riyooto aada argagaxayso, ad naxayso, waxaa weeye sixirka madow ayaa jirkaada ku jiro. Calaamadda shanaad, qofkii wuxuu dareemayaa stress iyo isla hadal iyo maaragtay wahan iyo culays ayuu dareemayaa. Waxaana ku keenay sabab la-aan, sabab cad oo maaragtay uu la fikirayo ama stresskaas ku haysana ma jirto. Mar haddaa saa tahay oo sabab stresskaas kugu qasbaysa ama kugu keenaysa aysan jirin, jirkaada waxaa laga yaabaa inuu asiibay sixirkaas madow. Calaamadda lixaad, qofkii wuu iska dhegdhacsan yahay xaaladiisa nololeed ama nafsadiisa uu iska dhegdhacsan tahay, ilaa dhacsanaantaas iyo ay gaarsiiso maaragtay in uu isceejiyo ama uu isdilo. Marka haddaad maaragtay qof iska daman aad tahay oo naftaada iska daman tahay, haddana damanaantaas ay kugu keenayso in aad adiga naftaadii halaagayso, sixirka madow ayaa naftaada ku ayaa jirkaada ku jiro. Calaamadda toddobaad, qofkii wuxuu ka dareemayaa afka ama sanka neef aada u ureyso ayaa sanka iyo afka soo baxayso. Marka asagana wuu dareemaya, dadka kalena way dareemayaan. Marka jirkaada waxaa ku jiro sixirka madow oo sixir aswadka la yihahdo ayaa ku jiro. Calaamadda sideedaad, qofkii ma aqbali karo waxyaalaha carfayo, cadarada, barfunada, waxaasoo dhan yacanaa wuu dhibsanaya, bal wuxuu arkayaa wax yacanaa caraf xun oo uraya ayuu u dareemayaa. Mar haddii wixii udgoonaa urkooda lagu bedelay, jirkaada sixrul aswad ba ku jiro. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.